Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina waxbibana Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Allahuma salli calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ama bacd, dhammaantiina waad salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan jeclaystay maanta inaan isla wadaagno qiso dhacday Nabiga sala allahu calayhi wasalam waqtigiisa. Maalin maalmaha ka mid ah, Nebiga sala allahu calayhi wasalam oo safar ku dhex jira ayaa wuxuu maqlay hadal nin lacnadaya ama habaaraya faraskiisa ama waxa uu saarnaa. Kadib Nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu hadalkaas dhegihiisa ku dhacday, wuu jeestay, ninka xaggiis ayuu aaday. Wuxuu dhahay: "Waa kuma ninka hadalkaasi dhahay?" Ninka wuxuu dhahay: "Aniga, yaa Rasuul Allah." Kadib ayaa Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Akhirha, dibmar ama ka deg daabadani, daabadan waad lacnaday, liannahu haddii daabadan aada lacnadid, waxaa ku dhacayso lacnad, wax lacnad ku dhacdayne anaga nalama soconayo." Subxaana Allah. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuuna barayaa waxay tahay inuu qofka iska ilaaliyo ducooyinka uu duceynayo. Yacni waxaan ula jeedaa waxay tahay, maanta waxaa laga yaabaa ama nolol maalmeedka aada la kulmaysaa waalidiin qaarkood, tusaale ahaan, ayagoo ilmahooda wax wanaag amrayaan ama ilmahooda u baahan inay tarbiyeeyaan, islamarkaana ay habaarayaan. Nabi sal slam uu leeyahay: "Laa tadcuu", war ilmihiina ha habaarina ama ducooyin xunxuna ha u ducoonina, calaa abnaa'ikum, calaa awlaadikum. Sababtu maxay tahay? Waxaa laga yaabaa duco ama habaar aan Ilaahay kheer kuma siiye, waa i dhibtay, saasaa tahay, dulli baa tahay, lacnad, yani saas oo kale, yani weligaa ma liiwaanaysid oo kale. Laba dhib way leedahay: cunugan aad tarbiyeynaysa ama Ilaahay mas-uulkaaga dhigay qalbigiisa aad jebisay. Midda labaad oo ah duco ama habaar aad habaartay, waqti samadu ay furan tahay Ilaahay uu ajiibo, laga yaabaa inuu qofkasi haleelo habaarkaagi. Waxaa laga yaabaa hooyo ama aabbo uu leeyahay wiilkiisa: "War dukoo, xaywaan yahow." Salaad buu amrayaa, wanaag buu amrayaa, khayr buu amrayaa, xayawaana uu ku tilmaamayaa. War duko, wanaag ma heshidee, duko, Ilaah khayr kuma siiyee. Salaadu maxaa loo dukadaa? Salaadu maxay tahay? Intaad dhihi lahayd: "Duko wiilkeygiiyow, Ilaahay wanaaga ku waafajiyo, duko si Ilaahay kaaga ralnaqdo, salaada duko si Ilaahay kuu jeclaado, salaada duko si wanaag aad u heshid, salaada duko saad adiga u faraxdid." Tarbiyadu meeshaas ayay ka bilaabataa. Aana iska ilaalino inaan habaarno, ha ahaato ilmaheyna, ha ahaato daabooyinkeena ama baabuuradeena ama wixii anaga nolol maalmeedkeena aan leenahay ha ahaato, ama xitaa yacni nolosheena ama gurigeena ha ahaato, inaan habaarno ama yani gurigaa nacayba daba yani oo marka saas iske oo kale ama nalkan saas iske oo kale. Qofka mu'minka looma baahno in waxyaalaha Ilaahay uu ku nimceeyey uu hawaaro ama aflagaado ama afxumi uu qofka nafsadiisa baro, liannahu qofka markastuu aflagaado iyo afxumi qofka uu baro, waxaa imaanayso in dadku ay nacaan, asigana uu kontarooli waayo hadaladiisa, waxayna sababtaa xanaaq iyo dhibaato iyo baaba. Dhammaantiina waad mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Sii faafiya, waxaa laga yaabaa qof anaga naga mid ah in ay u tahay wanaag ama khayr ama uu u baahnaa hadalkan inuu maqlo. Waad mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayra aljazaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.